Dhanka midig. Rashkana wuxuu leeyahay hore baan u soconaynaa, Cusmaanna wuu sii daba socdaa. Maxaa ku dhacay Cusmaan? Cusmaan waxa uu sheegtay in uu labada beri ee ugu dambeysay uu qolalka dhahayay: "Aniga waxaan u baahanahay nabad iyo in aan keligay daaqo. Waxaan ahay qof keligii socda, waxaan ahay qof ka haray xumaantii oo dhan, waxaan ahay qof boolis lagu soo dacweeyey." Daraamada marka uu noo jilayay ayaaba waxay ahayd hotelkii lagu bashalayay. Warkaasi oo koobanna waxa ay toos toosa noo soo gaarsiiyey ciyaaryahano ka ciyaara goobta B Plus. Adkaatoo fogaatay. Waxaa kaloo noola soo warinayaa in Rashka uu yahay ninkii soo diray wiilka dariska. Wiilka dariska, waxaan kuu sheegaynaa inaan annaga ku maqannahay adiga xataa fiidiyoyadaada. Wiilka dariska iyo waxaa qaraabo isku ah Rashka. Waxaad fiirisaan lugta sii qaadmaysa iyo lugta hore, kabaha aad bay uga wen yihiin, culeys buu la qaadi laayahay. Kaba waxay u xirtay waaweyn iyo boorsadii aan balla dhigin oon la holi karin. Warkaasi oo dhammaystiran waxaa idiin soo dii doonaa waryaheena Ruun Raaxo. Ruun, halkaa kasii qaado.
Ku soco, maasha Allah, Cumar habar yar, maasha Allah. Waxaa la yaab leh laba qof. Hee, ma ku socone? Ku soco, habar macan, hay, ku soco. Cumar wallahi wariyaa caadi.
May waxaa dhihi rabay Labadooda laba boorsay kala wataan, waa kala shakisan yihiin. Laba boorsay kala wataan, tilaabadan waa kala dheer tahay, kan kale kan kaleu ka shakisan yahay. Warkayga intaasan kusoo xiray.
Jaraa'idka Jarmal waxay qorayaan mucjisadii adduunka ugu yaabka badneed, tan aan la yaabnay oo aan la yaabanayn ilaa iyo muddo intaan ka arkaynay miidiyaha TikTok. Sagaarada yarka shafka caloosha ayuu ku wataa mar walba boorsada, xitaa markuu macawis wato oo guriga joogo. Waxaa la kala ilaalinaya ayaan garan waaye. Waa dad cariiri ku nool. Kadib markay islaantii garbaha weyneed ay rabtay siibsiib ay baratay dhowr maalmood ayuu shakiyey. Wuxuu arkay markuu 40 euro meesha uu dhigo, wuxuu ka arkayaa 20 la siibtay. Siibsiibka ayay ku dheeraysaa jaarta, dukaamada iyo meel walbana way xaddaa. Kadib markii ay shaki ka dhashay, lacaga markuu gashada boorsadaba uu weynayo 20, 40, 20, ayuu wuxuu go'aansaday odayga qaloocowa dhibkii ayuu adkaysan waayay inuu boorsada xabadka la seexdo. Markuu seexanayo xataa macawiista wata inuu macawiista hoosteeda gashado ayuu go'aan ku gaaray. Iyadana way ilaalinaysaa mar walba. Waxay leedahay: "Maxaad u wadataa boorsada xabadka? Maa iska dhigtid?" Waa la isku fahmay, waa la kala shakiya. Waa dad nolol qayaali ku nool. Hadda waxaa bilaabatay gaajadii adduunka. Waxaa moodaa inuu ku duma dagaalkii saddexaad ee adduunka, maxaa yeele waxay waayeen wax walba ay cunaan, dukaamadii ay xadayaan meel walba. Taas ka rago laba saar. Maxkamad ayaa u soo dhow, qalqal ayay ku jiraan. Waayahoodii ay islahaayeen waayaheeni qurxanaay waayo soo gabaabsi ayuu noqday. Balse waxaa iigu yaabka badan dad badan oo isqarinayay inay hoosna kala socdeen, ay jeclaayeen inay weli saqajaannimada noo sii wado, laakiin Ilaahay baa nala garab galay. Waxaan halkan oon ooga mahad celinayaa jaraa'idda Jarmal. Maanta newskii ugu dambeeyey kuwii soo duubay labadii ayuu isbursanaya jidka dhexdiisa. Xitaa baabuurta, xataa nalka oo shidan layrka ayay wada galayaan. Maxaa yeelay maandooriye markay isku daldaleen, kiina tabar ma hayo. Beebeerasta soo soco, soo soco iyo gaajo ayaa isku disha, waa carariya. Hadda wuxuu u raadinayaa mid kale oo caraba ama madow oo ka reeba. Soo soco ayay leedahay, isagana nafta naf yar baa hayso. Daroogadii iyo gaajadii baa isugu darsamay naagtan. Markii kadib lagu shubay hormoonada eyga lagu soo shubay ee dowladaha adduunka iyo dowladday joogtaba ay ka ilaaliyaan xataa xoolaha. Xoolaha markay ku aragta eyga, markay ku aragta meesha baaga la socdo, way bursanaysaa. Maxaa yeelay balaayo weyn ayaa lagu shubaa, hormoono waaweyn ayaa lagu shubaa. Marka adduunyadii qalqal ayay gaarsiisay. Naf yar marka wax ma samayn karo, marka waa inuu u raadiyaa. Soo bax. Hadda waa laisla socdaa, carab ayaa loo socdaa, waa laisla soo gadayaa media iyo fongan maa la dhahay ayaa la samaysanaya. Ku soco. Hadda waxaan kusoo wareejinaa wiilkaygii yaraa Cumar Yare oo ah wariyaha mucjisada sanadka.
Rumi waa funny. Ah, wallahi socodkooda waa funny ahbo. Qalanjo, ma hadli rabtaa? Socodkooda day
Qalanja, ku socdo.
Waa liiga fiican yahay hadla adinka.
Wallahi funny waaye. Warkii oo dhammaystiran.
Ku soco.
Wallahi ayaan kuwad bal aragse u yaaliin. La xawla walaa quwata illaa billah kuguma diin.
Aamusa, ka aamusa, wariyihii baa soo galay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dayman, ku soco.
Daawadayaasheeda indhaha buurbuuran leh, dhagaha kuuskuusan.
Dhegaysta warkii oo kooban oo koombo ku jira. Ninkii Rashka iyo gabadhiisii Isdaahil Garba Chicken oo gaajo darteed maqaaxiyii Soomaalida jambo hoos dhigtay yaa ku riday, walaalayaal, oo maqaaxiyihii jaamadii ka laagayaanay leeyihiin dadkii siraystay miyaadaan ahayn iyo socda Cumar Yaro qolkiisaan idinka daawanaa dhaafa. Kuwaas oo shandadadoodii kala qarinaya waa halkii wariye Ruune baasaaboorradooda midba midka kale unu ka arkaynin. Istaahil oo riyootay habeen dhaweyd iyadoo mooday inay leef ku jirto, saddex ubax soo dira naanaga go'aamo afka ku go'aya leef kuma jirto, halkaa kasii qaada.
Ku socda wallahi waa qoslo wallahi Cumar Yar habar ku soco. War fiiri siday isku daba socdaa walaal, Ilaahay ku dharshay odayga qawaarka horta habar ku soco. Odayga qawaarka naftaa haysa, bal fiiri, Ilaahay kugu dharshay boorsadoo qaadi laaya xataa lugta xataa fiiri si meyd meyda wallahi wallahi waa hadda yaa hadda waa muuqaalkan dheemanay, waa mahadsantaa dheeman. Muuqaalkan hadda waa, hadda waa, hadda waa muuqaalkan isla markii qofka markuu ka qaado was mawjada casir waa casir liic ay ahayd, wax yar ka hore ahayd ya casir liic waa.
Saa la isku daba socdo dee way isku hanaaqsan yihiin. Rashku tuurku ku yaala markaas u cadhoonaya.
Ee lacag ma haya, lacag ma le dee, halkee lacagtii laisku dagaalaya, ijaarka laisku dagaalaya, balaayo waa rafaaday ku jiraan, waxaa waa cariiri adduunye ku soco.
Istaahil waxay leedahay Ruune ma taqaanaa waarna sug Rashka, maxaa nasii rooreyna sug. Markaasuu leeyahay nayaa romantic ma jiro, leef furani ma jiro, gacana ku qabsanaya ay daba luutaa baacune. Wallahi waa la isdaba luudayaa, subxaan Allah, Ilaahay u gargaaro. Wallaahi bilahi qofkii diinta ku gafaa sidaa iyo si ka daran baa yaa wallahi marka laga reebo ciyaarta, sidaa iyo si ka daran baa u dambaynaysa. Weliba Soomaalidoo dhan baa idin wada nacaysa. Hadda habeen dhaweyd uu soo galay Ruune, adoo habeenkii malaahuna waa seexataaye. Waxaan ku leeyahay qof ubax u tuura uu waayey, wuxuu uhi mimbarka ii qarxiya. Yaa kuu qarxinaya mimbarka? Dadku ma sinaysiinayaan lacagtooda, bay waalan yihiin. Waa loo qarxin waayey xalay. Marka wallaahi dadkani waa dad maad aragtay Ilaahay baa nacdalay, Ilaahay baa diiday oo ummadda intii maad aragtay wanaagsanayd oo dhan ba kasoo horjeedsato. Waa tidhi inkaar baan idinku ognay haddaad wax u tuurtaan. Marka qof wax idiin tuuraya ma jire, intaad isa soo cadaysaan sidii gabadhii maanta halkaa waba tidhi, halkaa waba ka dhoo garhkiiyo jilbaha qabsa dadka oo waxaad tidhaahdaa intii hore iga dhacday way iga dhacday, iga raali noqda Soomaaliye, wax dambana kuma noqonaya. Kanowna adigana hooyadaaba ayaan daranoo maanta maad aragtay wallaahi sariir hoos dadku hoos bay u ooyana sariir u ooyayse. Waxaad tidhaahdaa waar waan qaldanaa. Soomaalida waxay ku meeraystaan waa lay taagay, waa lay taagay. Iska dho inta soo fadhiisato iska kay cafiyo dhan naagtan ka dheerow daad Ilaahay taqaanid. Wallaahi hadduu Ruunay xataa kitaab gacanta saaraanu ninkan ma aaminayo, sababtaa wuu been badan yahay. Dhowr jeer buu been sheegay, wuuri waan ka baxay, waan daayay naagta, ma dayn karayo. Marka ku socda idinkuna dadkani waa dad wallaahi.
Fadeexa ku dhacday, fadeexaa ku dhacda maanta waa kana fadeexada adduunka haysata. Bal arag, ummaddina waxay leedahay ma is aragno, waana kanaasaanay u daba cararaysaa, dhag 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 dhag, way ka daba dhugdhug leedahay. Ceeba ku dishi, sumcada ku dishi. Boorsada aragsay sii tiraade, boorsada maba dhigto, mid kale weyn
Weligood kala hari maayaan kuwa.
Laba boorsay wadaa maanta, mid kale oo buluugeyna waa wadaa, wax ku jira moogey. Bismillaahi araxmaani araxiim. Wallahi Cusmaan oo ceeb baa ku haysta. Waa kaas kaamirooyinkii hadda lagula daba kacay, waana say kugu bilaabatay ogow. Hadda kadib meesha ku dhuustaan xitaa waa la keenaa. Ha dadka hadda geesinimo waa idinku dhiiradeen inay soo duubaan. Insha Allah Cusmaan oo meeshaa gashaa la keenayaa, rashkaxaar ay ahayo meesha ku dhumataa la keenayaa, meelaha nooga carartaana la keenayaa. Dhoosadiinni aan falanqeynaynaa, xaarkiinni aan ummadda aan ka
Cadow waa tihiin.
Jaabiryare waa kan, waa la keenay. Dhag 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 dhag. Aniga xataa beri aan leeyahay duubaan ka cabsanaaba. Ku socda, ku socda habar.
Habaariin habar kuwan waaba hadda dad waxay leeyihin habaar habaar intaanaaba ugu filanba. Fiiri, waa maran habaawsan yihiin, waa is soo dhaaminayaan, balaayay kasoo dhargayaan, gees gees ayaga u socda, odaygana asoo dhutinaayo oo waa carara. Xataa fiiri, dadka waa isla socdaan, xataa labada dhinac waa islama sinna, xataa fiiri islama way kala cararayaan. Dhibaato adduun cariiri idinku filan tan. Innaa lilaahi wa innaa wallahi habar macan Jaabirow, ninkan cariiri adduunyo ku jira, way kala carar. Waxaas waa sinada, waa xaaraanta, waa waxaa waaye macsida waay. Fiiri, macsida waay. Nin dhan inta soo istaagay hadda shalay muxuu dhahaye? Shalaa ugu dambeysa muxuu dhahaye? Aniga waa bis waaye, qur-aankaasoo kusoo waxaa waaye qur-aankoo mar walba kusoo cararaya, qur-aankaa lagugu aamino isleeyahay. Waa laba munaafiq, waa kuwa waa isku fiicnaya markay ishelayeen. Waa laba munaafiqiina oo beenlooshin, qur-aankuu ku marmarsiyoona. Wuxuu isleeyahay way ogyihiin in Soomaalida qur-aanka iyo diinta aan laga agmarin, ha lagugu aamino. Markaasoo oo aayada xataa wuu qaldaaya. War masiibaad tihiin, masiibada mucjisada saasaa liin duubaa. Alla hadda see u nixi doonaan markay is arkaan. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan nin miyaa sii jeeda mase waa naag? Ilaahin ku dhaarshe, waxaan duudka weyn la sii jeedo, magaalo joog xumo.
Kaaga daran moogtahay, dhar cadaa ilaalisee, koraa lagala socdaa, dhar cadaa ilaaliso. Naagtan maxkamadeeda, ninkan Cismaan Garweyn maxkamadiisaa soo dhow moogtahay. Isoo qabo haye, waa lagu soo qabanaya, qofa hadlayna lagaaga bedelaa ee asal dhalad soo qabo. Marka cariiri bub idinku filantan adduunyo, dadka meeshay degan yihiin, tartiibkooda, maskaxdooda, noloshooda u degan tahay. Ilaahay inta dhib haysan dhibkaa ka bixiya, laakiin tan kuwaan oo kale labadan, Allah gacanta alle kaama gooy. Wiil iyo gabar qofkay tahaba, qofkii soo duuba, qofkii soo duuba, odayga oo indhaha duqa ah oo barta filterka, odaygan filter oo barta maogtahay, odaygan qaloco iyo jeertan weyn sagaare iyo jeeris la socota waay, filteray nagu bareen. Innaa lillahi isagoo kale saddex koobo mashaariic cabaaya, saddex qaada mashaariic isagoo cabaaya ee waxay nagu bareen filteray nagu bareen iyo suuday nagu bareen. Markaasoo saas madaxiyo saas ka dhig. Tanna masiibadan waxay soo xadi jirtay weligeeday wax xadi jirtay. Ha Soomaali cabsi cabsi waa habreer, wallahi Soomaali cabsi cabsi waa ya. Naag ma ahan, ma naagaasaan Ilaahay ku dhaarshay oo siijeedkana naaga yaa loo sheegaa. Waxaan darbaalkan weyn oo iska sii socda, jeertan darbaalka ah, sii jeed iyo soo jeed waxay taa kala garan weyn ilaa haddar annagaa ku wareersa ya. Waa hadda wiil ma arkin oo hebel Muxudiin wato, maskiin oo Ilaahay saas u keenay. Wiilka wiil ma arkin oo gar kale oo dheedheela habar yaa arka wiilka oo alaabta liimaha waaweyn wato oo dheedheelayo? Magaciisa muxuu wata? Hebel Muudey, hebel Muudey ma wata, ma aqaano ninkaas. Ilaaha ka dhigay, saasay ahaan jirta ayada mogtahay. Marka waa dhinaca nimanka, dhinaca naagaha loo badiyey ya. Ha ku soco Dhaymane, ku soco Qalanji, ku soco inaa hadasho maarta.
Salaamu calaykum, Runey.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawo.
Caaweeba ugu darneedba.
Ku soco, ku soco, cariiriya ku jiraane.
Caaweeba ugu daran tahayba. Caawa wax ka xun oo la keeno maba lahanbo. Alla ilaahayo, ma dadka dadkii dadka, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal nuucay u yaalin iyo sida isku alla kii soo duuba, Ilaahay waxa uu baryo, wax walboo rabiyo Allah siiyo. Walaale macaane, magaalay joogaan, wadan horumaray joogaan, gurilaan maa hayso, balse uu hor socdo arag ee uu daba socoto. Isaga shalay meeshan wuxuu la fadhiyey aayado Qur-aan iyo xadiis, maantana qofaan qabinoo saas uu hor socoyaa. Ilaahay ku halaag halaag waaba ka meeshaan ku keenay. Alla caawo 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 ka daran maba jirtaba, cawada caawo ka daran rune meeshaan maba imaaninba, ma fahmino. Marka walaale macaanay, Ilaahay dadkan waxaa uga baryay shartooda Allah naga qabto, khayrkooga Allahna soo xijiyo. Naagtan ee waa baxday, ninkaana wuu baxay. Sidaan warka ha loo sii wado, khilaafka ha la iska dhaafo. Dadkan dadna day waaye, dadkii nacam oo ayaga in ribooda ka xunne waaba dad ayagoo kale oo ayaga waxba aanan dhaamin. Marka caawa waxaaba farxad ii ah ayagoo saan inaan lee hor keenaybo, sida ayagoo ah inaan lee hor keenaaba farxad ii ahba cawada. Alla sidan hadday isku daawato maxay samayn doontaa? Hadda ka hor sawiray aragtay idoo hurdayo maqaayad ay ku dhex hurdaysa, waxay tiri dadka waalwaalanoo maqaayadaha ku hurda maxaa loo duubaa? Ay hadda ka hor dhahdee, kan caawa maxay ku hadli doontaa markay aragto? Ebtela alla kugu rid. Marka Cismaan Labeeb caawada Ilaahay baa noo soo cabiidiyo meeshaas hortaayna keenay isagoo saas u fool xun. Bal walaalay, isaga maa dhalay? Ma is dhaleen? Ma isla dhashteen? Ma is qabaan? Maxaa isdaba dhige? Maxaa isdaba dhige? Dhulgariir idinku dhac Ilaahay idinkaga baryay, dhulgariir Ilaahay idinkaga baryay. Cawada saasuu u qaato ma seegay oo adduunyadiisii ku seegay oo waalidkiisii ku ceeboobo, isagii ku ceeboobo, karaamadiisii ku dhacday, sharafkiisii dhumay, cirdigiisii dhumay, dadkiisii iyo diintiisii uga tagay. Naagtan waxay dhahday aniga diinta waa ka baxayay dhahday. Naag haddaan soo qabtay tiri diinta Islaamkaan ka baxay. Waa laba mar meeshaas diintay uga baxday. Xaramkii Ilaahay way caysay. Intay dhul gaalay iyo dhul muslim soo martay, dhulalkii muslimka base waxay dhahday waa lagu sinaystaa, dhulalkii gaalada in lagu sinaysto way sheegi diiday. Xaramka waa lagu sinaystaa hay dhahday, diinta Islaamkaan ka baxaa hay dhahday.
Waxay kalay dhahday naag haddaan soo qabtay tiri. Ani naaga haddii istaahil daba carcarara haba la yaabana, because naagtan waxay dhahday naag haddii aan soo qabto diinta Islaamka waa ka baxay. Mar labaad waxay dhahday diinta Islaamka kuma jiro hadda ka hor dhoweyn. Mar kale waxay dhahday diintay cayse, xaramkii Ilaahay cayse. Waxba naagtan loo daba socdo aanba aniga la yaabana. Ismaan Labeeb waa naag maahan, waa nine. Ismaan Labeeb wax loo daba socdo yaaba la yaabanahay aniga. Naagaha oo maalin walbeed meesheeda fuulay bahdilayso ee aamusiinayso ee muud gelinayso ee tuuraysana, aniga riisanka madaxa u foorarsanane naagtaas u adoonsanaysana waaba fahmilaahi ku socdo.
Habar Cumarow, cayni ay soo wacda, waxay tiri qolka balooga laga saar. Habar, mii maqashaa? Habar macan Cumar yare.
Buxira ha habar, waa ku maqlaa.
Habar macan, cayni ay soo wacday, waxay tiri aniga saaki markay Sundus iyo Korbiyo ay ku caynayeen, Sundus taas maba aqaanaba, taas amba waalidiinta cayso, naag waalan waaye bas. Anaa waxay dhahday aan waxaan dhahay gabadhaas Shalay miya?
Warna shalay waaye, shalay maan daraadaa la saaray sheeg daraad waa gabadhii Suweydaa saartay, gabadhii yareed oo waxaan aqoon.
Ah, Okay, habar ka qaad, waa isoo wacday, waxay tiri marka anima waxaas lahaa ani waxaasna maba la soconaan.
Acuudu billaahi min ashaydaani
Sundusna waxaan dhahay waxaas waa iska wareersan tahay, meel kale bay igala qaadaan dhahay, waa dadka Ah, looma jawaabaya habar.
Waxaas ha u jawaabin, ha u jawaabin waxaas ha u jawaabin.
Ha hay hay. Habar ka qaad.
Soo qabsa dhabar ceyni caadi waaye dada ku qaldan waa.
Cayniye soo qabso, cayniye ceenkaaga oo kale aadilkayga ma abuurine. Ha cayni soo qabso.
Ceyni hadday imaado soo qabanayna insha Allah.
Ha bis habar macaan. Marka waxaa waaye wallahi kuwan cariiri intaas ugu filan, ya cariiri intaas ugu filan, cariiri intaas ugu filan. Ha habar, waana meeshiina isagaa balaari.
Habaryar Sawirkan iyaga.
Ha iyaga waa meeshan isagaa balaari la dhegaysanaayo wax badan. Marka waa informationka waa laysoo sheegay, laakiin okay, waa no problem. Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Maasha Allah, annaga hore baynu soconaynaa, horaa loo soconayaa, maasha Allah.
Loo soconaa. Waxaa u sheegaynaa Istaahil iyo Rashkow, ha isdhihina, ha isdhihina waa nili Allah meesha dadkii waa isku dhacay, waa nilideyna, wax nilideynaya ma jirto.
Ha annaga waxaas aha
Ha u seexana.
May ma horaa loo soconaa, horaa loo soconaa, may horaa loo soconaa.
Horaa loo haa.
Ah, dib lama fiirinayo haddana.
May soo galeena, may soo galeena, may soo galeen.
Yaa dhaha way soo galeen? Ha shaashada garaac.
May soo gelin ama maantana soo may gelin.
Ha sax. Waay ma soo gelin maantana maba soo geli karaan.
Maantana may soo gelin. No, no, may imanin.
Xaq iyo baadil isku meel ma soo gelayaan. Waxaa waaye maasha Allah, xaqaa guulaysanaa, baadilkana yaa baadilkana waa haraya. Waa meeshaan.
Boorso wataa Boorsooyinka eedooyinka wataa ay
Ha waa baabreer meeshaan waxaa waa annaka Ilaahay dartiisa, meeshaan cid cid taqaana male, Ilaahay dartiisa yaa aan laiskula jooga
Haa, Ilaahay dartiis annaga isma naqaano. Meesha waxaan isugu imaana kheer maaho.
marka Ma aad iyo aad.
Kheerka Allahna waafajiyo, kuwaana ka hari mayno ilaa ay dhahaan.
Ma lagama haraya Wiilkan isagoon qofna u imaan jirin, wiilkan isagoo qofna u imaan jirin, Ilaahay khayr ha siiye. Waryaa gaadaaye laba wajiile, laba wajiile yaa walaashaha ay dheheen reexa.
Aamiin.
Marka maxaa samaysa waryaa gaadaaye? Maxaa samaysa laba wajiilayo? Istaahil waa laga xun yahay adoo qolka dhehaysa arkay. Istaahil way soo noqon doontaa. War dadkan dad wada xanuunsan, mowqif ma lahan yah, dadkan mowqif ma lahan. Ani waxaa la yaab
Adi gaada maxaa naga soo doontana dhaaf annaga dad oo 100 wejile ma rabno.
maya wey Maya.
Maxaa
Maya, fiiri gaadaaye, maya gaadaaye, waxaa tahay qof aan mowqif lahayn. War meeshaan la isma wada yaqaano, dad jaahiliin ah, dad ma arkinoo si kale ah, dad iska xanuunsanaa xataa jira umalayna.
Waa
Ani waa shakiye meeshaan bad waay, meeshaan bad waayo, qofkiisa nooc walba soo galo, dad aan ku aqoonina kugu dhegdhegaayo.
Ninka ha u jawaabi. Maxaa dhacay dhe? Waxaan arkay qoluu ku jiray, bacdeen annaga wax naga sheegaa, bacdeen wuxuu leeyahay haddana waxaas maa qabiil iyo balaaya ku jirto, nin qabiileysto waa, acuudu billah. Annaga qabiil ma rabno, wax qabiil kasoo habaruuna midaan kuu sheegaa Cumarna u sheegaa.
Sax habar macaan Sax.
Qofkii qabiil ka uraaya aa ka aragtiin qabiil, urka qabiil ka carara.
Ka garaaca dhahaa qabiil ka garaaca dhaha.
Block naga saara, ma rabno.
Sax waa habar macaan, sax waa.
Ma rabno annaga, ma rabno.
May habar, dad jiran waayo waxaas dhan haddaa aragto dad jiran waa habar. Dadaa waxay iska leeyahay waxaa lagugu dagaalaa, maxaa u faraxsan tahay? Dadaa iskala kaa dagaalaa. Naag dariskeena, naagtaas mar walba maxay u qosashaa, u faraxsan tahay? Ma marka dambe waxaa la yidhi gabar kaloo
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu siyaadiyo farxadda.
Gabar kaloo naag kaloo dariska waxay tiri war gabadhan mar walba hooyadan saasay u qosashaa mar walba, dabeecadeeda waayo. Wax Ilaahay wax ma arkin oo dabeecad qofka Ilaahay u dhaliyay ma iska fuuq maharaayo maano ya.
Ilaahay Farxadda maya. Farxadda loo baahan yahay.
War Luuley soo dhawow. Warka kaan labadii isdaba socdaa la keenay Luuley, hadhadhaf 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 hadhadhaf, waa kala horeeyaan. Fiiri foolxumada aba iigu dar.
Allah ilaahayo, calaa aqal cabaayad waxay u xiro weyse yaa rabbi.
Dadka xataa Ii wad habar macaan, I love you. Waxaa iigu daranba Dagaal bay ku jiraan, cariiri, because laba xaaraan iskula joogto waa mogta macsida, waa macsida. Faqriyaa laga qaada.
xaaraan iskula Jooga beentaa maaha si u yaaladay.
Haa, habar macsida faqri ah.
Kan kuma diimin, kan ilo aan ku diimin, idhaaf dheh. Mogta waxaa mataqaanaa adoo lacal haddii uur leedaha, uur annaga ma lihine naag uur
Dhaqan
Waa kaasoo dhici lahayd.
hadday Haa, waxaas u egaa dhale aa la yiri. Marka naagaa uur kale oo labadan ha fiirsanin haddii kale ku ego.
Iska ilaali.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Haddii kale sagaaro iyo jeeraa dhalaysiin wala oo wada ordaa.
Diime, haa, acuudu billah.